Cumar maxaa taariikhdu u xustaa gaal iyo muslimba? Taarikhyahanada dunidu in badan baa Cumar la xusaa ama dowladiisii. Maxaa gaal iyo muslimba Cumar loo xusayaa? Waa maxay miisada ka muuqata xukunkiisii? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ba oo kasii cadaalad badnaayeen, laakiin saaxaday ka taliyeen baa waxay ka yarayd saaxada Cumar ka taliyey. Cumar dowladdiisu waxay ahayd dowlad wakhti dambe joogtay oo atraaf ilcaalam, dunida in ballaadhan ballaadhan ka talisa. Sanadkii 17 hijriyadu markay maraysay ayaa waxay muslimiintu qabsadeen Alkuri Sabca meel ay yidhaahdaan, toddoba meelood. Waa meesha imika Ahwaaziya waxa la yidhahda ee Eeraan ka tirsan. Meesha waxaa markaa madax ka ahaan jiray Hurmusaan, boqor la odhan jiray oo boqoradii Bershiya ka mid ah. Dabeetana muslimiintu markay soo qabteen ayaa waxaa la yidhi Cumar ha loo diro. Boqorkii iyo wixii meesha lasoo qabto o dhan baa la diray. Niman madaxana waa lasoo raaciyey. Ragga lasoo raaciyey saxaabaa ka mid ahayd, Anas ibnu Malik yabaa ka mid ahaa saxaabadii soo raacay say taarikhyahanadu sheegaan. Waxaa ka mid ahaa ninkii mukhadramka ahaa Al-Axnaf ibnu Qays. Waxaa ka mid ahaa ninkii mukhadramka ahaa Al-Axnaf ibnu Qays la odhan jiray oo reer Bani Tamiim, ninkii odayga waayeelka u ahaan jiray. Waa la soo waday. Madiine dacalkeeda markii la marayay ayay waxay yidhaahdeen qoladii maxaabiistan waday: "War bal Cumar aan aragna dadka kale siduu u noolye aan tusinna eh, ninkan boqorka wixiisii o dhan ha loo xidho." Ninkii boqorka ahaa waxaa la siiyey waxa boqortooyadiisa markuu fadhiyey wixii uu xidhan jiray, dahab iyo koofiyado iyo wixii uu dhar xariir iyo wuxuu isku taxi jiro o dhan ayaa loo dhiibay. Dabeetana isagoo boqor u muuqda oo wixiisii oo dhan xidhan oo taaj weyn oo mukallal bilyaquut sita ayuu soo galay. Markay magaalada Madiina soo galeen ayay Cumar soo raadiyeen. Gurigii bay yimaadeen. Cumar baa gurigii laga waayey. Waa la weydiiyey, Cumar xagguu jiraa? Waxaa la yidhi Cumar wuxuu ku maqanyay masaajidku jiraa. Masaajidkay yimaadeen. Masaajidka markii ay soo galeen bay waxay arkeen Cumar oo masaajidka meel ka mida duuduubana hurda halkaa masaajidka dhexdiisa. Saxaabadii way ka xishoodeen inay Cumar toosiyaan, meel bay iska fadhiisteen markaa. Waa madaxay jecel yihiin, walow uu boodhkiisa iska hurdo halkaa joogo, agtooda waa mubajal, waa mukaram. Way iska halkaasaa la fadhiistay. Hurmusaan baa markaa wuxuu yihi: "Ayna huwa? Ninkii madaxda aynu raadinaynay me?" Waxaa la yidhi: "Huwa daa, masaajidka dhinaciisa waa ninka halkaa jiifa." Markaasuu wuxuu weydiiyey: "Ayna xarasu wa xujaabu?" Xaraskii, askartii ilaalinaysay iyo xujaabkii, kuwan brotocoolka iyo waxaya aan lasoo dhaafina hore waxaa sameeya buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Cumar laysa lahu xarasun walaa xaajib, cidina ma ilaaliso, aan qolo protocol u hayso kasoo horraysiiya waxba toona ma jiraane, meesha waa ninka iska jiifa." Intuu eegay ayuu wuxuu yidhi, bay yidhahdaan weedh taariikhdu ay qortoo la yidhaahdo "Cadalt fa amint fa numta" buu yidhi. Waad cadaalad samaysay, dabeetana inaad cadaalad samaysay waxaad ka heshay nabadgelyo, dabeetana waad ka seexatay buu yidhi. Yani inaad cadaalad samaysay baa waxay keensatay inaad nabadgelyadaa hesho adigoo qaarad dhan ka taliya. Cumar wuxuu ka taliyaa markaa min Masar laga bilaabo ilaa iyo Eeraan inta ka dhexla buu ka taliyaa, ilaa iyo Shaam oo dhan buu ka taliyaa. Cumarkii intaa ka talinayay meel buu iska jiifaa. Waxaynu u baahanay marka madaxdu imaa inay cadaalad samayso, amase haddii cadaalad laga waayana ama mas-uuliyadda uu xambaari kari waayana, inuu dadkiisa ka mid noqdo, iska dhaadhaco, resignation inuu dhiibo, dadkiisa uu ka mid noqdo. Waxaa la idhaha Cumar bnu Cabdilcaziiz, alkhaliifa alkhamis ay ku tilmaamaan culamaai taariikh, dowla lamawiya madax ka ahaa, ayaa cumaashiisa wilaayaadka cidda ka talisa ayuu waraaq u qori jiray. Waraaq buu mid u qoro, wuxuu ku yidhi, sida saaxibu Shadaraat Dahab uu soo warinayo jiska koowaad.
Waraaq buu u qoro, wuxuu ku yidhi: "Qad kahura shaakuuk wa qalla shaakiruuk, fa ima cadalt wa ima ictazalt, wasalaam." Waraaq kooban buu u soo diray oo wuxuu leeyahay: waxaa tiro batay dadkii kaa cabanayay, waxaa yaraaday kuwii ku mahadinayay. Ama cadaalad samee ama iscasil, buu yidhi. Dabeetana nabadgelyo. Waraaqdu waa afartaa jumlo ama saddexdaa jumladoodoo kooban. Miqyaasku wax ku qiimeeyey waxa weeyaan, dadku aad bay kaaga cabanayaan buu leeyay, inta ku mahadinaysaana way yarti, wadcigaagii maamul saasuu u muuqdaa. Maxaa sababi kara? Cadaalad xumun buu leeyahy. Marka ama cadaalad samee ama iscasil, buu leeyahy. Madaxda caalamulislaami joogtaa waxay ahayd inay labada qaacida mid un qaataan: imaa inay cadaalad ku dhaqaan, hadduu u taag waayo lidacfin fii nafsi aw limashkilatin ukhraa, waxay doontaba ha noqotay, hadduu arko inaanu waxan wadi karinna inuu qaato, inuu casilaadiisa qaato. Weedhatan uu Cumar bin Cabdilcasiis u qoray, waxay idhahdaan waxay ku caanbaxday markii dambe inay noqoto kelima fuqahada iyo madaxduba ay u qoraan dadka wax maamula. Waxaa la yidhahdaa magaala ninkii madaxdee joogay Xams, magaaladan la yidhahdo Suuriya ku taalla, ayaa ninkii madaxdee joogay wuxuu sheegay magaaladu inay yaro dunduntay oo in dib loo islaaxiyo inay u baahan tahay. Waa isla Cumar binu Cabdilcasiiskii. Cumar waraaq yaroo kooban buu isna u qoro, wuxuu yidhi: "Xasinha bilcadl wanaqi turuqaha min aljawr wassalaam." Atartuushi Siraaj ulmuluk buu kusoo naqlinaya. Wuxuu leeyahay magaalada haddaad doonaysa inaad hagaajiso, cadaalad ku hagaaji. Derbiyada maaha waxa mudan in la hagaajiyo, waa bini aadamka. Haddii bini aadamka la hagaajiya, isagaa derbiyada dhisanaya. Marka wuxuu leeyahay magaalada haddaad rabto inay hagaagto, cadaalad ku hagaaji, buu yidhi, waddooyinkeedana ka nadiifi dulmiga. Intaa un adigu samee, buu leeyahy, inaad waddooyinkeedana dulmiga ka nadiifiso. Waxaan leenahay madaxdu waxay u baahan yihiin inay lagula dhaqmo qawaaciddii Cumar ummadda uu kula dhaqmayay. Cumar laba qaaciduu tilmaamayay: almuxaasaba aw alcazl, inuu dadka xisaabiyo oo xumahooda lagu xumo, iyo hadday wadi kari waayeen inay iscasilaan. Qawaaciddiisa waxaa Cumar ka mid ahayd uu ku dhaqayay, macruufka ku noqday, labadii shay aynu tilmaamayna inuu aada u ilaaliyo. Waxaynu idhi ambiyadu waxay ilaaliyeen inay dadka caqaa'idooda u dhowraan iyo jeebkooda inaanay hunguraynin. "Qul laa asalukum calayhi min ajrin" baa nebi weliba ku dhawaaqaya fii suurati Shucaraa markaad akhrido. Waa nebi rasuul ah oo Ilaahay soo diray, haddana waxaa la yidhi dadka u sheeg si dadku uu itmi'naan u helo, u sheeg inaad dadka jeebkooda ku soconin. "Ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayru." Thani lamri waxaad u sheegtaa: "Laa asalukum calayhi min ajr", adduun idinkama rabana u sheeg. Cumar wuxuu isticmaali jiray qaacida bay yidhaahdaan madaxda uu leeyahay: "Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara." War goormaad dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhaleen iyagoo xor ah? Qaacidada labaadna waxay ahaan jirtay baa la yidhaahdaa: "Min ayna laka haada?" Madax baad tay, soo maaha? Xaggaad hantidan ka keentay? Haddii uu qofku qawaaciddaa wadi kari waayo, in la casilo. Bal casilka dadkii uu casilay Cumar masaa'il ka mid aan idin tilmaamo. Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la odhan jiray ayaa Kuufa madax ka ahaa. Kuufi waxay ahayd magaalooyinkii ugu ashtaka badnaa ee ugu dhibta badnaa bay ka mid ahayd magaalooyinkii muslimiintu lahaayeen. Sacd ibn Abi Waqaas oo la garanayo min alcashara almubashiriin ka mid ah ayuu madax uga dhigay. Dabeetana waa laga soo ashtakooday, ashtakaa laga keenay. Wuxuu lahaan jiray saxaabi la yidhaha Moxamed ibnu Maslama oo almufatish alcaamu ah. Haddii nin madaxa waru ka yimaado, Maxamed ibnu Maslama baa loo diri jiray.
Inuu ninkaa madaxdaa baadhis ku sameeyo iyo shacabka waxa u dhexeeya. Maxamed ibnu Maslama baa loo diray. Dabeetana Sacd ibn Abi Waqaas meesha lagu baadhayaa ma aha xafiis yaroo qarsoon, waa masaajidda magaalada la soo mariyey, isagoo Maxamed ibnu Maslama wada. Wuxuu leeyahay, Cumar baan ka socda, Sacad baana cabasha ka timi, yaa ka cabanaya, wax ka sheeganaya? Masaajiddii magaaladoo dhan inteedii badnayd waxaa la yidhi khayr waxaan ahayn kuma ogin. Bani Cabs niman la yidhaahdo masaajidkoodii buu soo galay. Markii masaajidkaa la marayay buu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maslama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii wax ku ogow sheeg. Usaama bnu Qataada nin la yidhaahda baa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi, mar haddii aadna dhaarisay, xaq waxuma qaybiyo oo cadaalad ma sameeyo oo dagaalka ma gala, buu yidhi. Warkii wuu soo qaaday, Cumar baa loo sheegay. Nimanka kan Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la yidhi markay dhowr nin oo mu'aamaradan watay bay ahaayeen, markay waxaan sheegeen buu istaagay. Dabeetana nin mustajaabu dacwa buu ahaa. Intuu istaagay buu wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxa uu sheegayaa hadday been iyo istustus ka tahay, ilaa uu indhaha ka rid, carruurtana ku badi, mushkiladana u bandhig, buu ku habaaray. Waxa uu sheegayaa hadday beentay. Kani wuu ina beelay, tobaneeyo dumarana wuu dhalay, isagoo caydhoo meelaha dawarsado haddana dumarka yaryar dabagala ayay culamada taariikh soo arooriyaan. Laakiin Cumar mowqifkiisu muxuu noqday? Cumar markii qadiyadda loo keenay, isagoo og waxa laga sheegay inaanay sax ahayn, isagoo og Sacad inuu min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu hor islaamay muslimiinta inuu ka mid yahay, isagoo og inuu ka mid yahay 10kii casharatulmubashiriina, bale isagoo og inuu yahay ninkii koowaad ee Ilaahay dartii, kani wuxuu leeyahay sariye kama dagaalgalay, ninkii koowaad ee waranba Ilaahay dartii leebba u gana, bale isagoo og inuu yahay saxaabiga qura uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aabbaha iyo hooyada baan kugu furtaaye ku tuur, isagoo ganaya, isagoo og waxaasoo dhan ayuu Sacad casilay Cumar, meesha ka kaxeeyey. Waxay yidhahdaan waxa qura uu casilay wuxuu ahaa dar'an lilfitna fi lmujtamac wa qatcan limaatati aljadali walqiili walqaal wa jamcan lilkalima fii waqtin xaraj. Waxay ahayd baa la yidhahdaa inuu fitnada ummadda muslimiinta ka joojiyo, kelmadoodana kulmiyo, murankana uu joogsado, waayo wakhtigay la egteen baa wakhti xasaasiya ahaa. Waa dagaalkii Nahawund markii loo diyaargaroobayey ee ciidamada muslimiinta la ururinayey, oo markaas ciidamadii meesha magaalada lagu ururinaya, dagaalkana loo sii socdo, si aan muranku u badanine madaxdan iyo mushkiladeeda bulshada ay u ilowdo, ayuu Cumar Sacad yidhi shaqada ka soo dhaadhac. Sacadkaa uu Cumar shaqada ka reebayo marka kan markuu geeriyoonayey, lixdii nina uu yidhi madaxnimada lixdaas baan idinkula talinaya inaad ka doorataan, waayo waxaan ogay buu lahaa inuu Nebi Maxamed dhintay isagoo lixdaa raalli ka ah ayuu ka tirsanaa. Yacni madaxnimada ummadda o dhan buu usoo sharaxayay inuu khilaafada bacdu uu kuwa qaban doono ku jiro. Laakiin marka kan maadaama mashkiladu badatay, wuxuu damcay in Sacad la casilo. Cumar wuxuu raadinayay mujtamaca muslimiinta ah istiqraar siyaasiya inuu jiro, bulshaduna inay ishaysato bayna alraaci waalraciya, ninka madaxdaa iyo ninka madaxda loo yahayna in kalgacal iyo walaalnimo iyo isu soo dhowaanay ay ka dhaxayso. Waxaan leenahay ummaddu qasab laguma hogaamiyo, qasab laguma hogaamiyo. Masaajidka imaamka salaadayna tukiya ayuu xadiidka Imaam Alalbani bimajmuuci turuqihi uu ku tilmaamayo inuu saxiixa yahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Man ama qowman wahum lahu kaarihuun faina salaatuhu laa tujaawisu tarquwatah. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka dad imaam u noqda iyagoo nacayo aan rabin, ku qasbay una salaada xagga hore sijaayadda idiin dhigtay, waa masaajidka, iyadoo dadku aanu raalli ka ahayn xagga hore galay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa salaadiisu halkan ma dhaafto kalxantiisa. Ka warranka dadkao dhan yidhaha sijaayaddan idin wada hordhiganaya, waddan dhan baan sijaayadda iska hordhiganaya oo cidiba rabin. Haddii tobaneeyo qofa meel ku tukanaysa ama in salaad tukanaysa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka hor dhigta iyadoo aan dadku doonaynin, salaadiisu aanay halkan dhaafayno, umma bikaamiliha raqma anfikum ayaa igu daba soconaysaa ka taagan, muxuu salaadiisu noqonaysaa? Qofku inuu iscasilo macnaheedu maaha inuu khiyaamo sameeyo qura ama inuu liito qura maaha. Sababo badan baa keeni kara qofku inuu iscasili karo ama la casili karo. Sacad ibnu Abi Waqaas maalan, oo casharat lmubashiriin ka mid oo ninkaasiya, mar labaad oo la casilay taarikhdu sheegtaa. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu madaxda noqday, mar labaad buu Kuufa madax uga soo dhigay, isagoo casilay taarikhdu sheegtaa. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu madaxda noqday, mar labaad buu Kuufa madax uga soo dhigay, isagoo laakiin shaqooyinka markan kala qaybqaybiyey oo dhaqaalaha wixii ku saabsiisan Cabdillaahi ibnu Mascuud baa loo dhiibay. Kadib baa waxaa dhacday Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa waxoogaa hantiya u baahday, waa nin madaxa oo maamulka haya, haddana baahday. Dabeetana dayn buu qaatay, Cabdillaahi ibnu Mascuud buu dayn ka qaatay. Daynta la siinayo Sacad mudday leeday, muddadii bay gaadhay. Markay muddadii gaadhay ayuu Sacad dayntii bixin kari waayey. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, deynta waad bixinaysa, halkaad dhigaysa. Sacadna wuxuu yidhi, ma hayo. Cabdillaahina wuxuu yidhi, madax baan ahay, xoolaha muslimiinta kuugu sii dayn maayo, wakhtigii way gaadhay, waad bixinaysaa. Markii uu ku adkeeyey ayaa waxaa la yidhahdaa Sacad gacmuu cirka u taagay, Ilaahay buu baryadiisa bilaabay. Cabdillahi intuu gacanta ku dhego wuxuu ihi, weylak qul khayran aw ismut, waar ama khayr ku ducee ama jooji gacantaada tan, waxba gacanta aniga Ilaahay xaggiisa ha marin ama xoolaha bixi, laakiin qul khayran aw ismut. Warkii wuxuu gaadhay haddana amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu gaadhay war ah Sacadayntaa lagu leeyay, wakhtigiina uu bixin kari waaye, Cabdillaahina uu ku adkeeyey oo uu diidan yahay. Mar kaluu casilay Cuthmaan ibnu Cafaan Sacd ibnu Abi Waqaas. Yacni mas-uuliyaddu wax laysku adkeeya maaha. Qofku in shaqo laga casilaana ma aha wax buura soo dumayaan inuu shaqo ka tago ama uu ka dhaadhaco. Waxaa habboon inaynu si fiican u fahmno. Cumar bnu Alkhadaab ayaa wuxuu la hadlay raciyadii xajka marka la yimaado, muslimiinta o dhan waa soo xajayaa, dabeetana muslimiinta o dhan buu la hadlayaa, meeshan buu madaxda ku xisaabiyaa. Markaa muslimiintii o dhan oo isu timi, madaxdiina ay joogto, wuxuu ku leeyahay isagoo dadka la hadlaya: alaa inii wallahi maa ursilu cumaalii ilaykum liyadribuu abshaarakum walaa liya'khuduu amwaalakum. Waa xaj buu ka hadlayaa. Oy dadow buu leeyahy, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka madaxdaa idinkumaan soo dirin inay idin garaacaan oo idin toorjargareeyaan iyo inay xoolihiinna qaataan midnaba. Waxaan u soo diray buu yidhi inay diinkiina idin baraan iyo sunnada nebiga. Ee faman fucila bihi shayun siwaa dalik falyarfachu ilay. War waxa aan sheegay waxaan ahay ninkii madaxi ku samaysayow, aniga ii sheeg buu leeyahy Cumar. Nimankan uu la hadlaya ee Waa duwal dhan bay haystaan. Masarta tan waaxid minhum saxaabada ka mid ah ayaa haystaa, Camar ibnu Caas baa haya. Camar ibnu Caas oo meesha fadhiya, Cumar wuxuu yidhi: ninkii madaxdaa nin ka mida ka cabanayo waxa aan idiin sheegay waxaan ahayn hadday idinla yimaadeen, aniga ha lay sheego. Fawaladii nafsii biyadihi idan la aqusannahu minhu, buu yidhi. Ilaaha naftiisu naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waa uga goynayaa, buu yidhi, ninka madaxda ee layga sheega waxaas. Camar ibnulcaas baa istaagay oo wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, awara'ayta in kaana rajulu min almuslimiina calaa raciya faadaba bacda raciyatih, ainaka lamuqtasu? Cumarow, buu leeyahay, haddii nin madaxda muslimiinta ka midi raciyadiisa mid ka mida uu edbiyo oo ula yar uu ku dhufto, ma waad ka goynaysaa oo waa la garaacayaa? Cumar wuxuu yidhi: ii waladii nafsu Cumarin biyadih, idan la aqusannahu minhu. Haa, buu yidhi, Rabbi baan ku dhaartaye, waa uga goynayaa, buu yidhi. Annaa lii laa aqusuhu minhu waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam yaqusu min nafsi. Oo saanan uga goyn, buu leeyahy, anigoo arkay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo naftiisa dadka u qisaasayoo le goosta ninkii wax igu leh ee wax ii sheeganayow iga goosta, isagoo Nebi Moxamed le baan arkay calayhi salaatu wasalaam, sidee baan nin kaloo madaxa u sii daayaa, buu leeyahy. Cumar baa markaa nimankii madaxdaabuu la hadlo, wuxuu leeyahy, xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Sheekh Shaakirna Xasan buu ku tilmaamaya. War hooyay, buu leeyay, nimankiina madaxda, war dadka muslimiinta ha garaacina, oo haddaad tuntaan war waa dulloobayaan, buu yidhi dadku, oo ha fitmaynina oo xaqooda ha u diidina, waa gaalaysiinaysaan, buu leeyo, diintaa ka eriyaysaane, oo ha dejinnina meelaha alghibaad, alghiyaad jamcu khayda, yacni dhirta multafka ahi meesha ay ka jirto, si aanay u dayacmin ama u kala lumin. Yacni wuxuu u tilmaamaya Cumar in la ilaaliyo raciyada. Haddaynu mar labaad tilmaamno, Jariir bnu Cabdillaahi Albajari ayaa wuxuu leeyahay nin muslimiinta ka mida oo la socday Abi Muusa Alashcari ciidan uu watay, oo nin cod kulul ahaa, buu leeyahay, oo dagaalkana xoog u galay, ayaa xoolo soo qaaday. Dabeetana sahmigiisii intii uu xaqa u lahaa wax ka yar ayuu Abu Muuse siiyey. Dabeetana wuxuu yihi: qaadan maayo haddaanay dhammaystirnayn, waxaan xaqa u leeyahay haddaanu dhammaystirnayn qaadan maayo. Dabeetana Abu Muusa Alashcari wuu jeedalay ninkii, wuxuu yidhi: 20 ulood ha lagu dhufto, timaana ha laga xiiro. Ninkii timihii laga xiiray ayuu urursaday, go'iisu ku soo ritay, dabeetana uu iskaga yimi. Waa soo lugeeyey, Cumar buu u yimi. Cumar markuu u soo galay, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajari wuxuu leeyahy: wa ana aqrabu nnaasi min Cumar, Cumarna anaa ugu dhowaa, buu yidhi. Jariir ibnu Cabdillahi wuxuu leey: anigoo Cumar ugu dhowoo la fadhiyu ninkaasi noo soo galay. Dabeetana timihii yaraa ee laga xiiray uu sitay ayuu intuu la soo baxuu Cumar laabta kaga dhuftay, buu leeyahy. Waa amiir almu'miniinkii, timihii ninkii frontka joogay uu ka soo xiiray oo uu sita buu Cumar laabta kaga dhuftay, buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: amaa wallaahi lowla annaar, Ilaahay baan ku dhaartay haddaanan naar ka cabsanaynin, yacni waxbaa iska dhicin lahaa, buu leeyahy, timahayga lama xiireen. Cumar baa wuxuu yidhi markaa: sadaqa wallaahi lowla annaar, run buu sheegay, see waxu jiraan, buu yidhi. Dabeetana ninkii baa warramay, sidii buu sheegay in dagaalkaa la galay, wixii uu xaqa u lahaa wax ka yar in la siiyey, markuu doodayna inta la karbaashay timaana laga xiiray. Bes, buu yidhi, halka fadhiiso. Waraaq buu qoray. Cumar wuxuu leeyahy: waxaan jeclaan lahaa dadka raciyadaydoo dhammi ninkaasoo kale inay la mid noqdaan, dad go'aan adag leh oo aan dulliga aqbalin inay noqdaan baan raciyadoo dhammi jeclaan lahaa, buu yidhi. Xooloo dhanna tan aad samaysaan ka jecelahay, buu leeyahy. Abi Muusa Alashcari buu markaa waraaq u qoro, wuxuu yidhi: assalaamu calayka amaa bacd, nabadgelyo korkaaga ha ahaato.
Intaa ka gadaal ninka hebel la yidhaahdaa ii warramay warka caynkaa ee caynkaas ee fain kunta facalta dalik fii mala'in min annaas, waxa uu sheegaya haddaad dadka hortooda ku samaysay, waxaan ku amrayaa buu yidhi inaad dadka hortooda u fadhiisato oo uu kaaga goosto. Haddaad meel gaara ku samaysayna, waxaan ku amrayaa buu yidhi inaad meel gaara u tagto oo uu kaa goosto. Labada goorba uu kaa goosanayaa buu leeyahy. Ee haddaad dad hortii ninkan ku karbaashtayna, dadka hortiisa istaag, isna markiisuu ku karbaashayaaye. Sanad xasanay qisadani ku soo aroortay. Markiisuu isna ku karbaashayaaye isu taag baa la yidhi. Ninkii baa yimi, Abi Muusa Alashcari baa waraaqdii loo dhiibay, waraaqdii buu akhriyey. Waxaa ka soo baxday in Abu Muuse la leeyahy waa la garaacaya, waa la karbaashaya. Dadkii kale muslimiintahabaa bariyey inaanu ninkan madaxdaa garaacin, iska cafiyo. Ninkii baa la weydiisanayaa cafi. Abi Muuse waa nin saxaabiya, wuu kugu qaldamay, muslimiinta oo dhan buu maanta madaxu yahay gobolkan joogta, waxaanu kaa baryaynaa inaad cafido. Ma suurtagal aha buu yidhi, ma cafinaye. Abu Muuse halkaa ha fadhiisto dadka hortiisa. Markii cafiskii la diiday ayaa Abu Muuse halkii u fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi gooso labaatankaagii jeedal iyo timaha aad xiirto, soo intaa ma ahayn intii kugu dhacday, gooso baa la yidhi. Markii Abu Muuse uu meesha fadhiistay ee la rabo inuu ka goosto, ayuu gacmaha kor u taago, wuxuu yidhi: Allahuma innii qad cafawtu, Ilaahu haddaba haddaan dhaafay, iminka waxaygii way go-an yihiine, Ilaahu iminkaan iska dhaafay buu leeyahy.